Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ku qaabilay hooyo Siraad Cali Caafi oo 24kii saacadood aynu soo dhaafnay si weyn baraha bulshada loo wareejinayay hadal qalbijaba oo ay kaga hadlaysay saameynta uu ku yeeshay sixir bararka baahsan ee Somaliland ka jira xilli abaar daran ay dalka ka jirto. Musharax Ciro ayaa markuu hoygiisa kusoo dhoweeyey hooyo Siraad Cali Caafi oo ahayd qof weyn ka dhageystay warbixinta iyo saameynta uu ku yeeshay sixir bararka baahsan ee Somaliland ka jira, iyadoona hooyadan ugu warbixisay sixir bararka baahsan iyo duruufta nololeed ee keligeed ku gadaaman. Sidoo kale musharax Ciro oo halkaasi hooyada kala hadlay wuxuu siiyey qadar lacageed oo aan warbaahinta loo soo bandhigin, wuxuuna sheegay inaanay ka xisbi ahaan waxba ka dhayalsan doonin, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay hooyadani wax u taraan, isagoona fariinu daray xukuumadda Somaliland oo sheegay in iyadu dadku u doorteen inay ka samatixiso sixir bararkan iyo abaarahan isuwan ee Somaliland ka jira.
Kira aan ku jira. Kiradana nin baa igu ajarsado iga bixiya. Dee jagana malihi, aqalla malihi, kharaabadaa roobkaygu dul qaaday. Dee Ilaahay mahadii, haddana waan iska hoos joogayay. Dee waa kaa labada inan aabbo male, adeer male, ehel male, Ilaahay bay leeyihiin. Ilaaha casaawajallaha iyo labada iyadaba naga mas-uula. Dee khayr ow khayr.
Waa dhulkaagiina waad joogtaa.
Ciidaydii hooyaan joogaa.
Dalkaagiina waad joogtaa.
Dadkaygiiyo inamadaydiina waan dhex joogaa.
Insha Allahu dadka Somalilandna waad la hadashayoo way kuu soo gurmin doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah.
Dowladda waxaan leenahay sicirbarkaas ka hadashayna xukuumadda waajibkeeda weeye inay wax ka qabato.
Waa caynkaa.
Marka waana kuu ducaynaya.
Insha Allah.
Adna annagana ii ducee.
Adna waan kuu duceynaya.
Dalkana u ducee.
Si kastaba ha haatee, weli xukuumaddu kama hadal sixir bararka baahsan ee Somaliland ka jira, waxaana Somaliland ka jira sixir barar baahsan oo xadhkaha goostay, kaasoo muddooyinka u dambeeyey si tartiib tartiiba usoo siqayay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.